Baasha meel xun ay maraysaa, annagoo nabadoonada hogaaminayno, hubkaa laysku qaatay, diyaargarow dagaala lagu jiraa, xaaladda meesha maraysa oo ujeedaan waan falaqeyn doonaa. Dagaal culus wuxuu ka socdaa Shabeellaha Dhexe iyo dhanka iyo Baxdo ee gobolka Mudug, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea oo markaasi markaan sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aan la isdaawan doonin, Eritreana go-aan ay ku gaartay inay weerarto Etoobiya. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka oo la yeeshay dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta, waxaa laga wada hadlay iyo go-aanadii la gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray Melfo Gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhaartoodii way soo badatay. Hadda nabadoonadii ayaa isku hanjabay. Ninka arkaysaan waa nabadoon SSC Khaatumo ah, nin kale arkaysaan waa nabadoon Somaliland ah. Waxay u diyaar garoobeen dagaalka, waxay leeyihin annagaaba hogaaminaynaba, labadeena qole ayaaba dagaalka si toos u hogaaminayno, dagaalka nabadoonada noqon doona. Marba haddii nabadoonada dagaal hogaaminayeen, waxba ma jiraan, nabad ma jirto. Soomaalida waxa dadka inta badan waxay dhihi jireen dadka 50-ka sano iyo wax ka weyn ayaa inta badan fidnada ka shaqeeya, maqli jira. Dadka hadda isku hanjabaya waa rag 50 sano ka wada weyn oo 60 jira, 70 jira ah. Marka fidnada iyo dagaalka hormuud waxaa ka ah Soomaaliya, mar meel walba ay noqotoba dadka nabadoonada isku sheego ama dadka 50-ka sano ka weyn waxay qalqaaliyaan dagaal, waxay ka shaqeeyaan fidno, waxay ka shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa kala guur iyo dagaal joogto ah. Waxaan isleeyahay dagaalkaas la iskugu hanjabaya SSC Khaatumo iyo Somaliland iskugu hanjabayaan, waxaa dhaanto in nabad lagu kala joogo oo meelo kale lagu mashquulo. Sababtu waxay tahay howlo kaloo fara badanaa jira. Hadda Puntland dagaal ay ku jirtaa, dhibaata haysata. Koonfurta Soomaaliya dagaal ay ku jiraan, koox dhibaato ayagana haysata. Marka dhibaatada dadkaas lagu hayo barnaamij ay ku mashquulsan yihiin. Idinka marka idinkaa isku mashquulay, waxaa ku mashquulshaan ma haysaan, dhulkiina argixis ma joogto. Somaliland looma ogola argixis inay timaado. Waxaa waaye qorshe kale oo dheraa jiro oo aan loo ogolayn, koonfurta keliya loo diray. Ilaa Somaliland ictiraaf ay hesho koonfurta xabad kama joogsanayso. Puntland waxay ka bilowday ilaa Raas Kamboni, xabadda kama joogsanayso ilaa ictiraaf Somaliland ay hesho. Haddii ictiraaf Somaliland hesho way joogsanay. Filinkaasna waa degsan yahay, waa filin hore u jiray, Somalilandna ka shaqeysay, qorshahaasna madaxda waa la ogyahay, wax laisku aadiyey waay. Marka sidaa daraaddeed ayaga isku mashquulsan Somaliland SC, ayaga waxay u kala noqdeen argagixisada SNM oo leeyahay ninka arkaysa oo maxaa la yidhahdaa khawaarijta SNM meesha maraysa, kuwaana waxay leeyihiin ayagana huwanti iyo markaasi waa meelaan saari doonaa. Marka hanjabaadii iyo dagaalkii iyo fidnadii iyo fowdii Somaliland SC way soo laabatay. Marka waxaan leenahay arrintaas dee aqliga ha shaqeeyo oo ha la iska daayo fidnada iyo dagaalka. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa Eritrea. Eritrea waxay wacad ku martay in la weyn doono wax la yidhahdo Etoobiya. Etoobiya muddaan ka warwareegnay, dhulkeena noo daayaan ku dhahnay, way noo dayn waayeen, dagaal ba usoo diyaargaroobeen, dekedeena u socdaan, habeen iyo maalinna waan dagaalamaynaa. Mar kasta ay noqotoba dagaal ayaan geli doonaa. Waxaan u dagaalamaynaa maadaama ay naga leexan la-yihiin oo dhulkeena noo nabadgelin la-yihiin, waxaan ku qasbanaanay inaan dhulkeena difaacano, dagaalna aan la galnay nimankaas. Waa ku qasbanaanay leeyihin, sababtoo marmarka qaar dagaalka qasabay kugu tahay. Eritrea hadda dagaalkan qasaba ku noqday maadaama dee dhulkoodii iyo baddooda loo socdo. Welcome to Casab Etoobiya lasoo qoray. Waxay yidhahdeen annaga waqtigan kadib ma fiirsanayno, ciidamadan xuduudahay noo joogaan, waqtiga ay noqoto weerar waan qaadaynaa, Etoobiya waxay tahana waan tusaynaa, dalkan annagaa iskale, Etoobiya ma lahan, Itoobiyana tabarteedan tusaynaa. Waa hadal toos ah oo kasoo yeeray Afwerki isagoo ku sugan xuduudka dalka Etoobiya oo la wadaagay Eritrea, isagoo ku sugan ayuu arrintaas ku dhawaaqay. Annagu cidna ma u aabayeelayno, hadda wixii ka dambeeyo waana nafis gelinaa, waanan iska celinaa cadowga dhulkeena baddeena kusoo duulay. Haddii aan sii fiirsanana annagu hadhow nagu soo fidayaa, nagu soo ballaaranayaa, nagu xoogeysanayaa. Hadda ayaanu haysanaa fursadda ugu fiican oo Etoobiya kala socoto, waa inaan meel iska saarnaa. Afka Eritriyaanka ayaa lagu hadlay, luqadaasi ayuu markaasi ku qudbeeyey. Madaxa ayayna u wada ruxeen, dagaal ayaana diyaar u yihiin. Dee Abiy Axmed markaan godkiisa biyaa ugu soo galeen, muddo badan oo laga warwareegay, muddo badan wuu joogi waayey, qaylidiis way badatay. Maanta baarlamaanka uu hor joogaa, wuxuu dhihi doono lama garanayo. Isha ayaan ku haynaa baarlamaanka, waana soo qaadan doonaa muuqaaladiisa, wararkeena dambead ku arki doontaan. Laakiin odaga xaalad dhiiqa ah ayuu aada ugu jiraa, xaalkan uu ku adagyahay. Si kastee noqotaba, wixii kasoo kordhay diyaargarowgaas iyo hanjabaada ee Eritrea soo dirtaba iyo waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhanka kale waxaa jirto dagaal aada u qaraaro ka socda deegaanka Baxdo oo u dhexeeya ciidamada dowladda Iyo nimanka iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo markaas kooxda AS halkaas ka dagaalamaya. Baxdo muddooyinka lasoo dhaafa dagaalada kusoo noqnoqdeen, labadii maalin lasoo dhaafana waa lagu dagaalamaya. Halkaas dagaal aad u weyna ka socdo. Dhanka kale Shabeellaha Dhexe iyadana dagaala ka socdo oo dhulkaas ayagana aad ayaa loogu dagaalamaya, waana deegaanada markaasi toos marka hore ay kooxdan ku xareysneed, waana meelo webiga jinkiis ah oo ay ku dagaalamayaan kana difaacanayaan ciidamada dowladda. Halkaasna dagaal aada u weyna ka socdo, saacad kastana dagaalku sii weynanaya. Duqeyn ayaa xalay ka dhacday oo ciidamada dowladda ayaa markaas halkaasi duqeeyey, waxayna ku sheegeen in dad aada 90 kor u dhaafay oo kooxda iska tirsan oo horjoogaal ku jiraan inay dileen. Alpha Group nimanka la yidhaahdo ama Gaashaan ayaa halkaasi u daatay, ayaga iyo ciidanka macuusliyada hogaaminayay habeennimadii xalay ilaa iyo maanta ayuu dagaalka soo gaaray. Halkaasi waa lagu kala waran jiiday, ciidamada dowladda ayaana gacanta ku dhigay deegaanadaasi lagu dagaalamay. Marka halkaas ayadana waxaa waye ishaan ku haynaa wixii kasoo kordha mar walba halkaan aan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay, iyadoo laleeyahay 2 maalin gudahood dib ay ugu laaban doonaan jiidaha hore dagaalka. Sababta Muqdisho ugu soo laabtana waxay tahay dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta soo gaaray. Dowladdu waxay ka codsatay in kaalmadii ay dowladda sii jirtay Imaaraadku inay soo celiyaan, xiriirkooda dib loo soo celiyo. Waxayna Imaaraadku sheegeen inay laba arrin ka kaalmeyn doonaan dowladda: dhaqaalihii ay siin jireen ee ciidamada booliiska military iyo lagu biilayay iyo kabka miisaaniyadda inay dib usoo celin doonaan. Waxay kale sheegeen inay siin doonaan diyaarado ay ku dagaalamaan oo dowladda diyaarado wax duqeey la siin doono, sida hadda Turkiga laba diyaaradood la siiyey, inkastoo diyaaradahaas lacagtooda Qatar ay bixisay oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin ayaguna waxay sheegeen inay diyaarad ku deeqi doonaan oo dowladda Soomaaliya farta ka saari doonaan, duqeyntana ay wax ka geysta. Marka Soomaaliya waxaa umaleysa markan in kooxda AS ay ka adkaan doonto, loo soo wada jeestay tartankana. Markaa Imaaraadka Carabta inuu isku arkay in Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa Qatar iyo wadamo badan Soomaaliya ay kaga badiyeen iyo Mareykanka, asaguna uu ka gaabiyey. Sidaa daraaddeed Soomaaliya hadda lagu sii kala baxayo, kooxda in lasoo afjarayo ayuu dareemay. Hadda marka wuxuu yihi taageeran kula garab taaganahay, marka ha iga saaran siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, si aan ugama noqdo dadka maalgashiga ku sameyn doona Soomaaliya mustaqbalka dhow. Saas ayay markaasi nimanka ku adkeysanayaan. Isagana wuxuu yidhahday isiiya dhaqaale iyo diyaarad aan ku howlgalo, wayna ogolaadeen. Saas ayuuna usoo gaaray dhexal sugaha dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka iyo hagardaamadooda iska badan yihiin, dowladda Soomaaliya waxaa u sheegeen inay ka digtoonaadaan, wixii ay ka qaadan karaan ha ka qaataano, laakiin khiyaanada faraha badan oo u dhigayaan aad ay u badan tahay, waa inay isha ku hayaan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.